Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Barnaamijkeennu waxaan diiradda ku saari doonaa beesha caalamka ee fadhigeeda uu yahay xerada Xalane. Waxa ay ka shaqaynaysaa sidii dalkani ay doorasho ugu dhici lahayd, islamarkaana isbeddel siyaasadeed loo gaari lahaa. Saacadihii u dambeeyey waxaa socday kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan safiirada fadhigooda uu yahay xerada Xalane, islamarkaana ka arrinsanayay sidii Soomaaliya laga yeeli lahaa haddii dowladda hadda jirta ay ku adkaysato in ay samaysato muddo kororsi. James Swan oo ah ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa uu safiirada xerada Xalane jooga kala hadlay in ay kala shaqeeyaan qaabkii cagta cagta loogu saari lahaa Xasan Sheekh iyo tiimkiisu, Soomaaliyana loo badbaadin lahaa. Waxa ay sidoo kale James Swan iyo safiiradu ka wada hadleen in Soomaaliya xilligan la taagan yahay ay xaalad amni wajahayso, kooxda Al-Shabaabna ay xoogeysatay, islamarkaana duulaan qaaban ay kusoo qaaday magaaladii Muqdisho ahayd, islamarkaana hadda ay isku soo hareereeyeen. In ay Al-Shabaab soo qabsadaan gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba, islamarkaana hadda ay kala jaraan wadooyinkii ay ciidanku adeegsanayeen ee u dhexeeyey Galgaduud iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, inay Al-Shabaab jaraan, waxa ay muujinaysaa in caasimaddu ay wajahayso xaalad amni oo khatar ah. Beesha caalamkuna waxa ay leedahay Soomaaliya waxaa naga galay juhdi, dhaqaalo iyo tamar fara badan ayaa naga gashay, waxaana loo baahan yahay in laga shaqeeyo in la badbaadiyo dalka, islamarkaana isbeddel cusub uu dalkani ka dhaco. Safiiradani tan iyo Soomaaliya marka ay burburtay waa kuwa dhaqaalaha ugu badan ku bixiyey, islamarkaana ka shaqaynayay in Soomaaliya ay hesho dowladnimo waarta. Waxa ayna ku bixiyeen dhaqaalo, juhdi iyo sidoo kale energy fara badan si Soomaaliya ay u gaarto ama cagaheeda ay ugu istaagto. Marka hadda waxa ay taagan yihiin Soomaaliya oo intaasoo sana aynu joognay ee aan intaasoo juhdi ku bixinay, suurtagal ma aha in ay si fudud ku burburto. Daawadayaal, sanadihii u dambeeyey waxaa soo ifbaxayay in dowladaha tabarta daran ay burburayeen, islamarkaana weliba dowladihii ay burburay sagaashameeyadii, islamarkaana waayey dowladnimadoodii, ay dib usoo kabsan waayeen, kuwii soo kabsadayna ay sidoodii ku laabteen. Hadda beesha caalamka waxa ay sheegtay in amniga caasimadda Soomaaliya uu xaalid halisa wajahayo, islamarkaana looga cabsi qabo inay la wareegaan kooxaha Al-Shabaab. Waxa ay sidoo kale sheegeen in siyaasiyiinta mucaaradka ah haddii ay dowladdu wakhtigeeda ilaalin weyso, islamarkaana dalku ay jihayn weyso, inay qorsheynayaan in doorasho kale dalkani ay ka dhacdo, lagu soo doorto madaxweyne, sidoo kale lagu doorto baarlamaan iyo sidoo kale dastuur ay ku samaystaan. Weliba mucaaradku waxay leeyihiin haddii Xasan Sheekh iyo tiimkiisu ay dastuurkii bedeleen, annagu waxaan haysan doonaa dastuurkii 2012-ka oo ay Soomaalidu heshiiska ku ahayd, dalkana doorasho ayaan ka qaban doonaa. Weliba waxaan ka shaqayn doonaa in Soomaaliya la badbaadiyo, islamarkaana ay yeelato madaxweyne ka samata bixin kara xaaladahan hadda taagan ee ay Soomaaliya ku sugan tahay. Marka waxay leeyihiin haddii Xasan Sheekh lala hadli waayo oo uu ku adkaysta go-aankiisa, waxaa leeyahay mucaaradku wax weyn ayay soo wadaan, lamana dheersan karo. Waxa ay isugu tageen mucaaradku magaalada Garoobe guddiyo farsamo oo ay samaysteen. Waxaa leeyahay shir ugu furmay guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Guddiga ayaa ka shiraya diyaarinta tubta wadaxaajoodka doorashooyinka dalka si waafaqsan go-aankii shirkii ay katashiga ee Kismaayo ka dhacay, gaar ahaan qodobada lixaad iyo toddobaad, kuwaasi oo kala ahaa: shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu muddo bil gudaheeda ah oo ku eg 20-ka January 2026 isugu yeero saamileyda siyaasadeed ee dalka si loogu heshiiyo doorashooyinka xilligeedii ku dhacdo oo waafaqsan mabaadi'da ku xusan qodobka shanaad. Waxa ay sidoo kale sheegeen oo qodob toddobaad ku sheegeen: shirweynuhu wuxuu isku raacay in haddii madaxweynuhu iska dhaga tiro baaqa kor ku xusan, uu Golaha Mustaqbalka gudagalayo sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortegayo firaaq dastuuri ah, khalalaase amni iyo halis argagixisada ah. Waxaa leeyahay marka go-aankaasi waxa uu ka soo baxay shirkii Kismaayo oo Xasan Sheekh ayaa looga digay. Go-aankaasi marka uu yimid, Xasan Sheekh iyo tiimkiisu maxay sameeyeen? Marka waxay samaysteen buuq Oo lagu qarinayo shirkii Kismaayo. Waxa ay isku dayeen in marka hore horta wasiirada ay difaacaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dhaliil ujeediyaan madaxda mucaaradka ee Kismaayo isugu tegay. In marka wasiiradii Xasan Sheekh Maxamuud ee caynayay Sheekh Shariif, oo caynayay Xasan Cali Khayre, oo Axmedoobe caynayay, oo Siciid Deni caynayay, in Xasan Sheekh uu gaari soo qaato isagoon la ballamin, islamarkaana aan wada hadlin oo aan la casuumin, uu hooyga Sheekh Shariif tago, waxa ay ku tusaysaa in raggani wasiirada ah caytinta iyo aflagaadada keliya ay ku ilaashadaan kursigoodu, islamarkaana aysan lahayn awood siyaasadeed oo ay ku xakamayn karaan ama ay ku maamuli karaan xilalka loo dhiibay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo Soomaaliya ay hadda xilligaa la taagan yahay wajahayso xaalad amni, waxa uu ka shaqaynayaa inuu u jawaabo wasiiro, maamullo iyo sidoo kale siyaasiyiin, halkii la rabay in uu dagaal la galo kooxaha argagixisada ah ee Soomaaliya duulaanka qaaban ku hayo. Wasaaraddiisiina waxay wajahaysaa xaalad qalafsanaan oo ciidankii ayaa moraal jabsan, dagaalo ayaa ka socda, caasimadii hareeraheeda ayaa lagu dagaalamayaa. Haddana wasiirkii waxa uu ku mashquulsan yahay arrimo xisbi iyo wax la xiriira inuu mucaarad u jawaabo, uu aflagaadeeyo. Axmed Macalin Fiqi iyo tiimkiisu marka inta ay Xasan Sheekh la shaqaynayaan, waxaa leeyahay Soomaaliya ma hurayso khatar amni inay gasho, waxaana loo baahan yahay in Xasan Sheekh laga badbaadiyo. Daawadayaal, beesha caalamku sidaan hore idinkula soo wadaagnay waxa ay sheegtay in dhaqaalaha ay ka jaranayso haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay dalku jihey waayaan, mucaaradku iskugu yeeri waayaan, halka mucaaradku ay ka qaban lahaayeen doorasho ay dalkani ku badbaadinayaan. Waxaa leeyahay beesha caalamka ayaa doorkaasi qaadanayso, iyaga ayaa mucaaradka isu keenaya, Xasan Sheekh dhaqaalihi ayaa laga jaranayaa, sidoo kale mucaaradka doorasho ayaa loo qabanayaa, madaxweynihii lasoo doortana waxaa aqoonsan doona beesha caalamka, oo Xasan Sheekh waxa uu noqon doonaa nin iska fadhiya hal meel. Waxaan ku wadaagayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi rugcadaa ah, Soomaaliya wakhtiyo badan soo joogay, islamarkaana weliba kasoo shaqeeyey xukuumaddii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii hore, mudaxileedkii hore, haddana dhowr mar usoo tartamay xilka madaxweynenimo. Waa hogaamiyaha xisbiga Wadajire, islamarkaana ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya hadda ay gelayso. Waxa uu leeyahay haddii inagu aynu tasho weyno waa inoola talinaya, waxaana inoo talinaya ayuu leeyahay beesha caalamku oo na kala dhexgeli doonto. Ila daawo muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaanse kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Wax dhiba oo ay madashu ka qabto sideedaba ma laha, laakiin dadka Soomaaliyeed ha u sheegin meesha inay taallo doorasho qof iyo coda. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaad la socotaan in saddex dowlad goboleed oo madaxweynaha ku jaal ah ay 2 sano ka badan madaxleedkeedii dhaafeen. Waa weydiinay madaxweynaha, waxaan ku nidhi dadkan Puntland doorashaa ka dhacday, madaxweynaha la doortay, doorasho dadban ahayd, baarlamaanka Puntland la doortay. Jubbalanday ka dhacday, hadda maanta waxay ka socotaa Waqooyi Bari. Maxaa diiday saddexdan in doorasho ay galaan? Wuxuu yidhi doorasho dadban ma rabo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda Waqooyi Bari uga wadaan weydiin? Waa nooga jawaabaya madaxweynaha. Mid dadban hadda maxay Waqooyi Bari uga socotaa niri? Wuu nooga jawaabi waaye. Waa asaga rabitaankiisa ay madaxweynaha wax ku salaysan yihiin. Waxaan idhi madaxweyne, dastuurkaa bedelatay, adiga kaagaan ku raacayna. Waxaa ku qoran in meeyarka Muqdisho la dooranayo, meeyarka Muqdisho in la dooranayaa ku qoran. March markaa seexday, December 2024 meeyar cusub magacaabay. Dastuurkii ma jebiyis? Ma jebin madaxweynaha, waa jebiyey. Waa kii sii dee asaga uu bedeshay, mid kale maaha. Haddana 5 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi, bishii hadda May, meeyar kaloo magacaabay. Dastuurkana maxaa ugu qoran asaga oo saxiixa oo lagu soo saaray gazetka officialka lagu soo saaray ee dowladda? Maxaa ku qoran? Meeyarka waa la dooranayaa. Marka meeshuu rabane doorasho dadbanoo madaxweynaha ka qabana, meeshuu rabane markuu rabane dastuurkiisa xataa waa jebi karaa. Marka la leeyahay marka dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh, saasaa laga wadaa. Dastuurna ma jiro, kii laysku raacsanaa hadduu yahay, kii la bedelay hadduu yahay, baarlamaan ma jiro, garsoor ma jiro. Waxa la yidhaha dalkan waxaa ka jira Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeeya shidaalka ciidanka la siinayo iyo dastuurka bedelaadiisa, intaba asaa ka shaqeeya. Madaxweynehu, adaa micromanage noqday, adaa yidhi saliicadaydan anaa beegaya, ya heshiiska caalamigaana anaa soo gelaya. Xukuumaddii aawe? Ma jirto. Xukuumaddaa maqasheen? Ma jirto. Dowladda qeybaheedii kale aawe? Ma jiraan. Marka madaxweynaha qof maha waxaa la haystee, xukunkii inuu asaga qaatay oo keligiis jaabka ugu jiro waaye waxa la haysto. Dalka mandate-ka muddaxileedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood, soo saas maaha? Doorashadii federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aanay ku joogaan, asaga la jaalka ahaa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qofii qori ah. Ma qofii qori ahayn? Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaan gelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo, oo ay shaqaysan la'yihiin. Fiiri, qof miskiina oo joornayeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto, ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto, ama wuxuu maanta xamaali kusoo shaqaysto, yaa la qafaalaya, waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaan qofii qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabaasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi xisbiyaan samaystay. Haye, waxaan xisbigaas annaga waxaa u bixinay xaggeen uga haraa? Sababtoo ah dowlad goboleedyadii isaga la jaalka ahay waa ku jiraana la yidhi, kabineetkii golihii wasiirada waa ku jiraan, haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiisa, haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa, haye. War doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaanaan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horeeya amniga, waxaa ka horeeya garsoorka, waxaa ka horeeya dhaqaalaha, waxaa ka horeeya maamulka. Qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabkii ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan ma leh. Nin garsooraha igu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto, dacwo, hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa udhexeeya aynan kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu aamina qofaanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay-adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro? Madaxweynaha markuu magaalo dhex maraa, iga markhaataa tihiin, waa la xiraa, afarteeda koona waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada. Meel kastana beri dhagaxaa ku go-an. Ma beenaan iskaga sheegaynaa? Xaggee lagu qabanaa doorashada? Doorasho sideedaba qof iyo coda, state formationka waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Dadku markay is aaminaan oo ay nabad noqdaan oo ay garsoor ay ku kalsoon yihiin helaan, oo hay-ado maamulo ku kalsoon yihiin ay helaan, oo hay-ado dhaqaale ay ku kalsoon yihiin ay helaan, oose madaxdu jaabka lacagta ku shubo karin. Ka soo qaad anugu xisbigaa madax u ahay, madaxweynaha xisbi oo madax u yahay, lacagta meeshaan lagu tamashlaynayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Dadka meeshaan lasoo buuxiy maalin hoolka GSB ma GST lagu qabanayay, maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Aniga asaga anagoo shiida meeshaan fadhi jirne, 5,000 oo dollar isku darsan jirne, saa wax u qabanee. Yaa siiyey lacagta Xasan Sheekh? Lacagta oo Xasan ku damashlaynayay Soomaaliyaan weydiiye. Aniga asaga markii aan activity qabanayno 5,000 kuna isku darsan jirne, midooda musharaxiinte, duqa inta u keen lacagtan yaa weydiiyey oo ku tamasha maasaa iska leh? Markay lacagta dadka u dhexayso, xisbiyada markii dhaqaalaha dalka u dhexeeyo, markii awoodda dalka u dhexayso, markuu garsoorka dalka u dhexeeyo, markuu amniga dalka u dhexeeyo, wasiirkiisa difaacana handaday.
Wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa? Serious. Waxaan aaminsanaha madaxweynaha fariintu soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula galaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaada ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin. Waxaan haysanaa inay tahay arrin laysla ogyahay. Waxaas ayaan darro ah in uu ku faano wax ficil aada u foolxun oo madaxweyne asaga ka horreeyey oo geystay, inay dowladdiisa ku faanto waa wax aada u foolxun. Arrinta dhulka faray ka baxday, cudur faafay noqotay hadda. Maxaa saas ka dhigay? Dhulkii dowladdu waa lasoo dhaafay hadda. Hadda waxaa la yidhi wax la yidhaahdo kufidsi. Madaxweynaha dhulku soo siinaya, haye, gobolkaa tegaysaa, waa kuu fidinayaan. Dad la yaqaano, qoysas la yaqaano, dad la yaqaano, magac leh, dhulkooda 30 sano, 40 sano la yaqaano, 50 sano ay leeyihiin, yaa dhulkoodii lagu fidsanaya. Waxaa la barakiciyey dadkii danyarta ahaa. Askariga Soomaaliyeed $200 u qaataa. Xagguu degan yahay in la tahay? Ma guriga weynoo xasha ku jiro ama wasiirada ay ku jiraan mise bullet proof ku socdaa? Qoyskiisa waa danyar ku nool dhul dowladda ay leedahay. Xaquu ugu leeyahay dowladda inay meela degaan. Askarigaas naftiisa huraaya ee difaacaya ay siiso waa barakicisa dowladda. Yaa la naaxiyey? Siyaasi, qaraabo, ganacsade, sargaalka dadka barakiciya, intaasaa la naaxiyey. Fat cats-aa la yidhahdaa, makulaalaha cayilan. In yar oo fat cats ah aa la soo saaray dalkii, danyartiina looma nixin. Maxay keentay? Dhulki inuu qiimo jabo. Haddaa ogtihiin haddii kaleba, dhulka Soomaaliya wuxuu u yahay stock exchange, maaragtay, New York iyo London iyo kuwaas isu wareegayo. Dhulka Soomaaliya saas oo kale waayo. Dadka intooda badan dhulkay lacagta gashtaan. Kii hore u gashtane dhulkii waa ka qiimo jabay. Kuwii lacagta ka cadaysto oo masaakiinta ahay oo lacagta laga qaatane dhulkii waa ka qiimo jabay. Maxaa kaloo dhacay? Waxaa dhintay spiritkii ama ruuxdii tartanka ganacsigaa dhimatay. Sababtoo ah nin baa baxaya ama gabar baa baxaysa, madaxweynaha dhul soo siinaya, 5 milyan ka faa'iidey. Dalkan adeegiisa wuxuu ku dhisnaay private sector, ganacsi gaar loo leeyahay oo tartan ku dhisan oo ku dhisnaa. Hadduu caafimaad yahay, hadduu waxbarasho yahay, hadduu jaamacado yahay, hadduu oo ganacsi yahay, diyaarado yahay, telecommunication yahay, bangi yahay, private sector oo ku dhisnaa. Rajada aan lahayn intaasay ahayd. Adiga see u ganacsane markii nin maalintaa jiraaya oo dhul 5 malyan, 6 malyan, hebel waxaa leeyahay jaamacaddii hebelaa lasoo siiyey, tarabuunkii hebelaa lasoo siiyey. Maxaan ku waxaa igu darnaa waxay ahayd MCH ku yaala Wardhiigley oo keligiis carruurta lagu nafaqey jira, xataa waa la jabsaday. Nin baa wuxuu ugu yidhi bartaas controolka Afgooye sandaqadii laba qoloo ku taalay oo canshuurta lagu qaadi jiray, askartii inta la gaday ee askartii banaanka canshuurta ku qaadaa. Bilaaja Carab xataa waa faka wey, suuqii Bilaaja Carab xataa waa faka waay. Maxaa dhimanayaa nidhi? Spiritka iyo ruuxda tartanka ganacsiga waa dhimanaa. Adiga adoo maanta o dhan shaqaysanaya oo dhididkaa tabcayay, markii nin inta iska baxo ama gabar iska baxdo, dhul 5 milyan la iska siiyo, maxaa kula tartamaysaa? See ganacsi u jiraa? Ganacsi ma jiri karo. Adeegii iyo tartan ganacsiga halkaasuu ku dhintay. Dadka la barakicinayo, meesha laga barakiciyo, ma isbitaala looga dhisaa, ma iskoola looga dhisaa, ma jaamacada looga dhisaa, mise dad kalaa la siiyaa? Dad kalaa la siiyaa. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa in taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha Ciidan iyo hub ma aha ama tabartu iyo qofka inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa ma leh. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaga ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay, kaliga caaw haddaa rabto. Marka codkiina muujiya, iska dhiciya. Kuwa waxay ku leeyihiin dhulkan madaxweynaha waa bixi karaa oo kuwii ka horeeyeba waa bixi jireen. Kuwii ka horreeyey dhul dowladeed ma bixi jirin, dhul dowladeed ma bixi jirin. Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, xarumo caafimaad, MCH, goob ciidan, xero ciidan ma bixi jirin. Waa wax ugub ah oo lala yaabo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliya u sheegno in Soomaaliya waxay ku duntay ay ka soo kaba weysay ay maanta socdaan waa eexda, waa qaraabakiilka, waa musuqa, waa ku-takrifalka awoodda, ku-takrifalka hantida qaranka ya aa socota maanta. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof family, haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro, in madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkii qofka qabiilkiiaa meel geysan karaa, wasiir kale oo soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo malaha, mid kale oo soo istaago. Macnihii jaharka waa jaharka mogtahay. Macsida waxaa ugu daran midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas waxaasaan sameeyey. Alle macsida waa lala dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda. Waa iska celi kartaa. Soomaali dhow Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn. Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadeen, markii deg degay uga noqdeen. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegnay, waa in garab taaganahay, horena waa inayn garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan ma leh. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Xaqa idinkoo ila jiraa. Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan, inay dhiig miirtaan, dhiiggooda ay jaqaan. Waxaan rabaa saddex arrin inaan sheego. Annaga madasha haddaan nahay, khad cas aan leenahay. Maxaa qad cas noo ah? Waxaad qad cas noo ah extension, muddo kororsi maya, cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qoriga la isku hayo meesha u socota ma taqaaniin? Extension ay u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekho extension soo fadhiistay aan noo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Qadcasuu noo yahay. Maxaa kaloo qadcas noo ah? Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo ka mid ma nihi. Doorasho iyo maxaa niri dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihi. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa, hantida la boobaye ee qaranka Soomaaliyadaan kasoo horjeednaa, dowladnimada loo haysto inay dhac iyo boob tahay yaan kasoo horjeednaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in aysaan sheegnay awooddeeda ay soo ceshato. Arrintu gabagabadii, arrintu ma aha khilaaf doorasho iyo dastuur siyaasiyiin u dhexeeya. Waxaa halis ku jira jiritaankii dowladdii saddexaa, jamhuuriyaddii saddexaad halis ku jirta, inay kala tagtoy halis u tahay. Damac awalna waxay ku duntay damac nin.
Haddana waxay ku kala tegi rabtaa damac shaksiya ku kala tegi rabtaa. Adduunkana adduunkii aan naqaana maaha. Adduunkan adduunkii aan naqaana maaha. Waa adduun saa la socotiin lix head of state and government, prime minister, madaxweyneyaal Yurubiyaana ay White House-ka hal hadal u tegayaan inay madaxweynaha Maraykanka soo qanciyaan. Adduunkaasaan joognaa. Adduun waxaan joognaa go-aanka saacad lagu gaari karo. Adduun waxaan joognaa uu soo noqday conflictidii stateska. Fiiri, markii dagaalkii labaad qaboobaa dhammaado, Maraykanka oo guuleysto, adduunka unipolarka oo noqdo, keligiis uu ka talinayay, Maraykan iyo reer galbeed waxay ishayeen non state actors waxa la yihahdo, argagixiso iyo dad aan dowlado aan ahayn actors dowladeed ishayeen. Maanta adduunku wuxuu kusoo noqday adduunkii conflictiga dowladaha udhexeeya kusoo noqday. Soomaaliyana maanta meesha ay joogto waa meel aysan dowladu wax iska dhici kartaa noqon karin, lana doonayo jamhuuriyaddii in la kala diro. Saas daraaddeed, haddaad ganacsato tahay, haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad professor jaamacad tahay, haddaad arday tahay, haddaad suxufi tahay, haddaad sheekh tahay, mas-uuliyadana saaran. Doodaana mid udhexaysa Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa maaha. Waa dood ah: ma sii jiraysaa jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya? Ma sii jiraysaa? Waay doodan hortaal. Taasaan u baahannaha inaan si serious runtii aan uga fekerno. Nimanka duurka ku jira argixisada ah, dooda ka dhex socota waa ogtihiin. Tii hore way ka bedelanta, adduunkani waa ka bedelan yahay kii hore. Saan sheegay, ciidanka AMISOMna waa markay ugu tira yaraa inay Soomaaliya joogaan, weliba aan funding iyo dhaqaale loo haynin lagu sii masruuf. Hadday madaxda dalka ku talagaleen inay sidii Ashraf Ghani diyaaradda raacaan, dadka Soomaaliyed waxay u baahan yihiin inay dalkooda ay badbaadsadaan oo ay ka badbaadsadaan koox yar oo dhiigmiirada oo rabta inay dadka Soomaaliyeed.